Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay shirka Madasha Dhaqaalaha Afrika oo ka dhacay magaalada Sharmashiikh ee dalka Masar. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar, ayaa khudbadda dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirkaasi, waxa uuna dadka maalgashadayaasha ah ee u dhashay Afrika iyo kuwa caalamka u sheegay in dowladda Soomaaliya ay u furan tahay maalgashi, xukuumadeeduna ay diyaar u tahay cid kasta oo maalgashinaysa Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan cid walba oo horumarinaysa dalka Soomaaliya si loola dagaalamo saboolnimada, shaqo abuurna loogu sameeyo dhalinyarada ku nool dalka Soomaaliya.
Somalia is geographically blessed as it has the potential to interconnect Africa, Asia, and the rest of the world. It has enormous untapped resources like any other African country. Somalia recognizes the great efforts of the African Union in working towards creating a connected Africa built on the pillars of free trade and socio-economic integration and value addition, whereby Africa's finished goods and services can be sold and promoted across the continent and globe. Somalia's foreign policy and national development plan put investment at the heart of international engagement. We need to make in Africa and export to the continent and to the world.
Liibaan Maxamuud Sheekh, Telefishinka Bulsho, magaalada Muqdisho.